بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، wadar ahaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay oo inagu manaystay nimcooyinka tirabeelka ah ama se aan halkan lagu soo koobi karayn ee ay ka sheegan tahay islaamnimada iyo iimaanka saadiqa, nabadda iyo naruurada ay ugu cudud wen yihiin ama ay ugu cadcad yihiin caqliga, cilmiga, cimriga iyo camalka suuban. Mahad alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan aadka u boqoran ee aadka u qiimaha badan leh, baaqii aan u dirnayna naga soo ajiibay, iyagoo baylah badan lahaa noo soo baajiyay. Annaga waxaannu leenahay, annagana waxaa hubaala inaan idinagu hungoobi doonin ama waxaa halkan u timaadeene wakhtigiinnii oo waxa ugu qaalisana qofka biniaadanka uu yahay noo soo hurteen, annagana nagu hungoobi maysaan baan leeyahay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baanu mahadnaqayaa. Sidaa noo sharafteen, aa noo karaamaysteen, Ilaahay idinkana idiin sharfo. Haddii aan intaa kaga yimaado mahadnaqa, intaanan in yar faalnayn, waxaynu halkan iskugu nimi ama madashan boqoran iyo ardaagan bilan waxaynu maanta halkan iskugu hor fadhino, sida caadada, maadaamaynu nahay dad islaama, waxa mudan oo fiican inaynu ku bilaabanno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeedhi doonaa Mabaarigare Mabaarig Axmed Cismaan oo inoo akhriyi doona ama se inoogu furfuri doona madasheennan aadka u qiimaha badan leh aayaadka Qur-aanka Kariimka. Mabaarig, soo dhowo baan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo, innagana ha inagu anfaco dhammaanteenba. Iminkii haatan aan u soo dhaadhaco madashan boqoran waxaynu iskugu nimi. Haddii aan idin jilciyo hadafka iyo yoolka halkan aynu maanta isku hor fadhino, ardaagan boqoran waxaynu iskugu nimi maanta dood aqooneed halkan ka dhici doonta oo ay soo abaabuleen bahyartan idin hor fadhida ee ku midoobay ururka Aqoon Wadaag, taasoo ka hadli doonta social mediaha ama baraha bulshadu ku wada xidhiidhaan, bulshadaba waxtar bay u leeyihiin mise waxtir bay u leeyihiin. Marka doodda la eego, dooddu waa dood aada u xasaasiya, aada u qiimo badan, aada u xiiso badan. Marka loo eego waaqica hadda taagan, waa wax aada ugu taxan oo aada u khuseeya dhallinyarada inta ugu badanna ay isku haystaan ama maankooda ay ku dagaalamayaan: ma waxtarkaa badan ay noo leedahay baraha bulshadu mise waxtirka ay noo leedahay ama dhibaatada ay nagu hayso mise dheeftiyo nasiimada aynu ka helno, teebaa badan? Bal maanta waxay hor fadhiyaa laba garab oo ka mid a ururka ku bahoobay Aqoon Wadaag ama ardaaga Aqoon Wadaag oo halkan noogu soo bandhigi doona dood cilmiyeysan ama dood cilmiyeed ku saabsan aragtida noocaasa. Qaar walba waxay la socdaan aragti gaara. Qaar waxay leeyihiin waxtar bay leedahay, halka garabka kale isagoo ku doodayo waxtir bay leedahay. Marka waxayna maqashiin doonaan daqaa'iqa soo socda ama miridhada inagu soo aadan koox waliba xujooyinka cadcad ay ku taageersan tahay in social mediahu ama baraha bulshadu dadka ay waxtar u leeyihiin. Kuwa kalena waxay inoo ina dareensiin doonaan ama inoo sheegi doonaan, inoo tibaaxi doonaan arrimaha ay ku diidan yihiin ama se ay ku durayaan ama aysan leeyihiin social mediahu qodobkaas iyo qodobkaas ayuu ku leeyahay faa'iido darro ama dhibaato inooga keenaa. Haddii aan in yar yaro taabto dhinacyada laga hadli doono ama awoodda badan la saari doono, waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha oo laga hadli doono. Dhaqaalaha ma faa'iido buu Rabbi inoo leeyahay mise dhaqaalaha uu inaga burburiyey? Ma dhaqaalaha lagu samayn karaa? Maxaa loo adeegsan karaa? Dhinaca siyaasadda iyo halka uu kaga jiro siyaasadda. Waxaa kaleynu in yar laga hadli doonaa isagana Dhanka akhlaaqda, anshiga iyo dhaqanka qofka biniaadanka, social media ama baraha bulshadu ma waxbay ka dhimeen mise waxbay u tareen, say yidhaahdeen. Qolo waliba iyagoo dhinacyada cuskanaya, xujooyin cadcad inoo tibaaxaya ama inoo keenaya, ayaa halkan waxay noogu qaadaa dhigi doonaan qolo walba fikirkay aaminsan tahay ay naga dhaadhicin doonaan, iyagoo qolo walba cuskanaya tusaalayaal noolnool iyo xujooyin cadcad ay hayaan. Haddii haddaba in yar aan iskiin baro naadiga Aqoon Wadaag, garabkayga midig waxaa fadhiya kooxda taageeraysa social media ama baraha bulshadu faa'iiduu leeyahay dhallinyarada ama guud ahaan dadka isticmaala. Dhankayga midig waxaa fadhiya guddoomiyaha ururka ama ardaaga, Khadar Aadan Cismaan, oo isagoo aragtidaa qaba. Waxaa ku lamaan Sakariye Cabdiraxmaan oo isaguna fikraddaa la qaba. Waxaa ku jira isaguna oo kale oon welina soo gaadhin, aan filaya inuu waqtiga soo socda inagu soo aadan yahay ama ina soo gaadhi doono hadduu Allaha awoodda la idmo, Xamse Nuux Muuse oo isaguna aragtidaa qaba. Garabka bidixiga fadhiya ama halkayga bidix fadhiya waxaa idinka muuqda Maxamed Cali Jaamac, Maxamed Qays, Axmed Cabdilaahi Faarax iyo Mukhtaar Maxamuud Hayaan, iyaguna si wadar ahaana iyo wadajiraba u taageersan social mediahu wuxuu inoo leeyahay waxtir buu inoo leeyahay ama dheef iyo nasiimo kama helo, dhibaatuu inoo sababaa. Haddaba haddii aan in yar idin faalleeyo amase faallo yar ka bixiyo habka ay u dhici doonto dooddu, marka hore labada gruub ama labada garab ee doodda isku waajahaya ayaa labada garab midba qof iska soo saari doonaa, kaasoo halkan 15 mirir oo keliya aynu siin doono, inala wadaagi doona waxyaabaha ay ku taageersan yihiin social mediaha ama baraha bulshada iyo waxyaabaha ay ku darayaan kuwa kale, iyaguna inoo sheegi doonaan si aynu uga qalin qoranno ama hadhow su'aalo looga weydiin karo waxyaabaha ay inoo keeneen. Labada garab mid aynu ku qancin karno oo aynu dee marag iyo markhaati uga noqon karno, aynu odhan karno ama garabkaasaa saxsanaanta u dhow ama kaasaa ka fog. Marka la eegayo wax walba ama inta ugu badan ashyaadu faa'iido iyo faa'iido darraba way leeyihiin, laakiin waxaa lagu go'aan qaataa ama lagu qiyaasaa faa'iidadiisaa badan oo dheef iyo nasiibu waxaas inoo leeyahay, mise faa'iido darradiisaa badan oo dhibaatadiisaa markaa inagu badanaysa. Taa waxaynu ka ogaan doonaa asxaabta soo socota. Kadib su'aalo dhowra ayaan anigu weydiin doonaa labada garabba, iyaga laftooduna su'aalo dhowra haddii aynu waqti la isweydiin doonaan. Marti sharafka aadka u qiimaha badan leh iyagana su'aalaan siin doona hadduu Alla idmo, ay ku weydiinayaan qof walba halka uu taageersan yahay iyo garabka uu su'aasha weydiinaya u sheegi doonaan iyo magaciisa saddexan. Haddii aan bilaabo garabkayga midig ka bilaabo, waxaan ku soo dhoweynayaa soo jeediyaha koowaad ee garabkayga midig fadhiya, guddoomiye Khadar Aadan Cismaan, oo halkan nagu qaadaa dhigi doona waxyaabaha uu ku taageersan yahay ama xujooyinka cadcad ee uu cuskanayuu leeyahay social mediahu baraha bulshada faa'iiday ama baraha bulshadu faa'iiday u leeyihiin dadka isticmaalayaasha, gaar ahaan isagoo ka eegaya ama ka istaagaya dhinacyada soo socda: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca anshiga, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo dhinacyo kaloo badan. Aan ku soo dhaweeyey Khadar Aadan Cismaan. Ku soo dhawo, Khadar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحوش الشهوات إلى جنات القربات. Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Allah ayaa mahad iska leh. Marka ku xigta waxaan u mahadnaqayaa maxayday daadiyaha isku howlay barnaamijkan ama doodan inay qabsanto, Maxamuud Saleebaan Aadan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa garabkayga midig oo taageersan inuu social mediahu yahay maxayda mid faa'iido leh, Sakariya Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa isaguna howl kusoo yaro dhacday Xamse Nuux Muuse oo isaguna markaa garabkayga ahaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa garabka kale oo iyaguna taageersan ama cagsiga nagu ah social mediahu Ama warbaahintu waxay khasaara ayay leedahay, oo ugu horeeyo Maxamed Cali oo ku magac dheer Maxamed Qays. Waxaa isna ku xiga Axmed Cabdilaahi Faarax oo isaguna fikirka la qaba. Ugu dambayn in waxaa ku xiga Mukhtaar Maxamuud Hayaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee nagala soo qayb galay iyo marti sharafka iyaguna maxayday markaa inagala soo qayb galay. Intaa kadib, haddii aan bilaabo dood waxay tahay ama waxay ku saabsan tahay, horta marka koobaad waxay ku saabsanaan doontaa social media ama maxay saxaafaddu ama warbaahintu ma khasaaraya le mise faa'iido, ama waxyaabaa lagu wada xidhiidhaa dadka ma faa'iida ayay u hayaan mise waa khasaara weeyaan. Fikirkaygu waxa weeyaan inuu horta wax khasaare leedhaa aanu markaa saameyn ku lahayn, ay faa'iidadiisu ay aad u fara badan tahay. Aan bilaabo. Waay, nin leedhaa maxeeday Cali Ibnu Xasan ayaa waxa uu leeyahay, isagoo haysta ninkaasi hay-adda maxeeda waxbarashada ee maxeeday dhulka Carabta ayuu haystaa. Wuxuu leeyahay social mediayuhu marka koobaad horta waa nicmo uu Ilaahay siiyey markaa bini aadamka. Ciddii ka horreysay innaga inaga horreysay waa shay aanay helin weeyaan. Dadkan maanta nool waa shayga heleen, marka waa fursad qaaliya ayuu leeyahay ninkan. Markaa wax markaa khasaare uu leeyahayna ma jirto. Sidoo kale waa il ay dadku ku wada xidhiidhaan, ay markaa macluumaad ay ku helaan. Macluumaadkaasi muxuu ku saabsan yahay? Waxaa ka mid a waxbarashadii bay ka helayaan, dhaqaalii baa laga helayaa, siyaasaddii baa laga helayaa, habdhaqankii dadka siduu u noolaa iyo fikirkii dadku aaminsanaa ayaa lagu nooleeyaa. Waay, iclaam maxaa la dhahaa haddaba? Waa social media waa maxay? Maxamuud baa marka hore inoo taabtay. Waxaa la dhahaa social media haddii aynu qeexno ama maxaa tahay, waxa weeyaan waa meel lagu faafiyo wararka marka koowaad iyo xaqiiqooyin dhab ah. Markaa kutirikuteen ayaa markaa meeshii ka baxaysaa, warar xaqiiqooyin ah ayaa markaa lagu faafiyaa. Wararkaasi waxay baahi u yihiin bulshadaa degan. Bulshadaas degan, tusaaleahaan habeenkii marka ay seexato, aroortii waxay u baahan tahay wixii xalay dhacay o dhan. Qofku wuu iska soo kacayaa, mobilkiisa ayaa uu la soo baxayaa, wuxuu eegayaa marka xalay maxaa dhacay, macluumaadka xalay dhacay markaa click yarun buu siinayaa, macluumaadkii oo dhan baa mobilkiisa ayuu ka eegaya si yaroo fudud, isagan markaa cidna la hadal aan dhibaato gelin markaa xaggaa ka ogaanaya. Waay, haddii aan haddaba qeexidiisa xaggaa kaga imaadayo wuxuu maxeeday wuxuu yahay, waxaan u geli doonaa ujeedooyinkii loo samaystay waa maxay daba social media. Dad baa sameeyey, maxay ka damacsanaayeen? Qodobadan bay ka damacsanaayeen. Kow, inay ummaddu hesho wararka saxda ah ee wakhtigaa inay ummaddu hesho, qodobka koowaad weeyaan. Laba, in lagu qoro maxeeda maqaalada ama odhahda hebel baa wax yidhi, tusaale abwaan baa gebi wixiisi si aanay u lumin waa in markaa la geliya maxeeday meelaha social mediaha in lagu daabaco weeyaan. Kow waa isna qodobka labaad, in maqaalada lagu daabaco. Waay, ka saddexaad ay markaa raggii samaystay social media u samaysteen waxaa ka mid ahaa in lagu xaliyo mushkiladaha haysta maxeeda bulshada. Dhibaata ayaa haysata markaa bulshadii, tusaale qaadkoo kale waa meelo lagu gorfeeyo dhibaatooyinkiisa, faa'iidooyinkiisa, marka ummaddii looga digayo war qaadku khasaara ayuu leeyahay, faa'iideyn ooma lehee, maxaa xal ah? Waa meel lagu xaliyo dhibaatooyinka haysta markaa bulshada. Waay, qodobka maxay ahaday afaraad isagana waxa weeye waxaa loo sameeyey si loo taxliiliyo ama loo xaliyo mushkiladda siyaasadda. Tusaalaha Soomaaliya waa wada siyaasiyiin, nin walba markaa waxbuu odhanayaa, waa meel lagu xaliyo markaa siyaasadda oo wixii qaldan madaxweyne markaa lagu saxo weeyaan. Waa qodobadii markaa loo sameeyey ama aasaaska ama seeskii loo dhigay ayaa uu ahaa. Qodobka kusii xiga waxa weeyaan isaguna waa meelo dooda lagu galo. Tusaalahaan social media qofka wax soo dhigaya, dood baa xagga laga gelaya. Waxaa laga yaabaa inaan qof fara badan markaa dhinaca iyadana laga faa'iido oo markaa ay dadku ka doodaan dhinacay doontaa noqoto markaa doodo. Waayo, qodobka ku xiga loo sameeyey waxaa ka mid ah waa suuqgeyn, xayisiis, waxbaa lagu xayisiiya. Hebel baa meel furanaya ama TV ha noqdo ama waxbaa la xayisiinayaa, waa meel lagu xayeysiiyo ganacsigii. Maalintaa la bilaabo in la xayeysiiyo ama ganacsiga xayeysiiskiisu bilaamo, korukac baa kumina dhaqaalaha. Dadkii xayeysiiska arkay oo dhan way iibsanayaan shayga, markaa dhaqaale wuxuu samaynayaa qofkii ganacsigiisii inuu kor u kaco. Qodobka ugu dambeeya ee waxyaabihii loo samaystay markaa social media waxa ugu dambeeya waa meel ganacsi Oo waa lagu ganacsadaa, malaayiin qof ayaa markaa ila dhaqaale ka helaa. Xagga tusaalaan ganacsadadoo kale, xagga iyagu dhaqaalahooga alaabta ay iibinayeen, ganacsigoogu yahay, dad baa iyaguna u shaqo taga maxay social media ay lacag ka soo gashaa markaa. Waayo, haddii aan xaggaa ku dhaafo maxay aheeday ujeedooyinkii loo samaystay social media ama waxaan lagu wada xidhiidhay, ummaddu ku wada xidhiidhto, qodobka koobaad ee markaa ay doodu daarnayd afar qodob bay ahayd. Ka koobaad wuxuu ahaa waxbarashada. Haddaba waxbarashada muxuu saameyn ku leeyahay? Saameyntu ku leeyahay waxaa ka kow ah inuu qofku barto shucuubtii kale dhaqanadoodii ama xadaaradii shucuubta kale. Soomaali baynay dhaqan baynu lahayn, waynu ka tagnay, dad kalena markaa dhaqankiisii qaadanay. Kaasi markaa lama odhan karo waa khasaare. Tusaale ahaan, dharkeennu wuxuu ahaa maxay ahaydey go' iyo maxay macwiis buu ahaa. Maanta waxaad arkaysaa dadkii markaa qofka dharkii maxay ahaydey khamiista, tusaale ahaan khamiiska oo kale dad baa xidha. Tusaale ninku qofku markuu xaggaa marayo khamiiska xidhnaa waa la ixtiraamaya oo dadkii baa sharfaya. Marka waxaa xagga maxay ahaydey shucuubta kale dhaqanadoodii in la qaato waa waxyaabaha uu markaa inagu sameeyey weeyaan ama faa'iidooyinka ka mid ahaa. Sidoo kale wuxuu fudaydiyaa isku soo dhawaanshaha dadka, dadka isku soo dhawaada. Tusaale ahaan, adiga jooga markaa Somaliland, hebel baa jooga markaa Belgium, Maraykan, Ingiriis ay joogaan, si yaroo fudud baad ula xidhiidhaysaa. Markaa dad tusaale ahaan ama isma taqaanaanba, waa ninkan waa Ingiriis, waa dhaladka Ingiriiska, adiguna Soomaali dhalada ayaa tahay. Si yaroo fududa markaa ninkaas ku afgaranaysaan, wuu kuu sahlaya inaad la xidhiidho markaa dad kale. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa qofka ardayga ah xaaladii hore haddii uu ahaa qof ay aqoontiisu ahayd mid ay iska liidato, iminka waa isbeddeshay. Wuxuu qofkii isku beddelaya aqoon dheeraad ah. Macallin wuxuu helayaa xadaaradda la jaan qaaday, sidii macallinkii hore ma aha. Iminka macallimiintu way la jaan qaadeen xadaaraddii. Qofkii wuxuu isku beddelaya qof aqoontiisu oo dheertay. Macallinkii internet buu haysta, ardaygu wuxuu isleeyahay macallinkii waar intaanu ardaygaagu soo baadhin maxay macluumaad fara badan, waa inaad adigu siyaasataa marka koowaad macluumaadka. Macallinkii dadaal buu galay, ardaygiina dadaal buu galay, labadiiba dadaalka ugu labijimaan. Xagga markii hore uu ahaa inuu macallinku xidhxidhnaado, aanu ardayga maxayda u furfurnaan, su'aalo fara badan uu ka gaashaanto maxay macallinkii. Waay, waqtigii hore haddaba haddaynu mir tusaalaha soo qaadanno, macallimiintu ardaygu wuxuu ekaa sida qofka maxay ahayd tusaalahaan dameerka oo kale. Dameerka waxaa lagu xidhaa laba laba maxay ahayd kartoon baa dhinacyada laga geliyaa. Sababta looga geliya waxay waa si aanu dhinacyada u eegin. Ardaydu saasay ahaayeen. Macallinku ardayga laba kartoon tusaalahaan ayuu gelinaya. Ardaygu uma baahna inuu fikiro, inuu waxyaaba badan ka hadlo xaquma laha. Saas ahayd. Iminka laakiin xaaladdii waa isbeddeshay. Ardaygu wuu fikirayaa, macallinkii su'aalo badan ayaa weydiinaya isaga markaa wax hore. Markaa waxyaabaha kaloo inoo suurtogeliyey wax akhriska kor buu inoogu qaaday. Waqtiga hore waxaa la odhan jiray Soomaalidu dad wax akhriya maaha. Iminka laakiin waa dad aad bay wax u akhriyeen, dadaalkoogu aad bay wax u akhriyeen. Markaa saamayntaana waxa iska leh waxayn u naqaano maxay social media. Haddaba Chinese markii la bilaabayay social media lagu bilaabay maxay goobaha wax akhriska ama goobaha waxbarashada ee China, waxaa la hindisay horta Hong Kong meesha la yidhaahdo ama magaalada China in lagu tijaabiyey inuu bahalkan khasaare leeyahay, inuu maxay faa'iido leeyahay. Iskuulladii baa lagu soo wada xidhay internet, waxyaabii lagu wada xidhiidhayo o dhan uu internet ugu horreeyay. Markaa waxaa la yidhi ardayga 6 jir marka iskuulka saa loo keeno oo ardaygii lasoo fadhiisiiyo, waa in video baa loo shidayaa sida qalabka loo sameeyo ee laydhka, moobilada, waxyaabahaasa lagu tijaabiyey. Ardaygaas markuu clipkaa daawado mar labaad lagu celin maayo, hal chance baa la siin. Halkaa chance hadduu ardaygaasi ku guulaysto, ma daawaday, waxaa la odhanaya inta laga qariya qalabkii loo keeno, samee haddaba adigu. Haddii uu sameeyo iskuulka wuu sii dhiganaya, waxbarashada wuu sii wadanaya. Laakiin haddii uu sameyn waayo, waxaa lagu daraya dadka walwaalan, iskuullada dadka walwaalan baa la geynaya. Markaa saameyntuu leeyahay xaggaasaad ka garan kartaa. Markaa waayo, haddii aan xaggaa kaga imaado maxay ahayd haddaba waxbarashada, aan dhaqaalaha u galo. Waayo, dhaqaalaha horta marka koowaad waxaynu nidhi social media ujeedooyinkii waxaa ka mid ahaa in qofku ku xayeysiin karo ganacsiga. Haddii aad ganacsi furanayso waad ku xayeysiin kartaa. Cid markaa kaala tashanayso ku odhanaysa hebelow maanta waxaasan ku xayeysiinaya ma aad ku odhanaysaa ma jirto. Waa gabadh Suuriyaan weeyaan gabadhani. Waa ninkii waa ka dhintay, ciyaalkii dadku waaweyna waa ka dhinteen, baahi fara badan baa haysa, waddankii waa qasan yahay.
Ganacsi ma laha, ma shaqayn karto. Maxay samayn talow? Waay, waxay samaysay gabadhani social media ayay kusoo biirtay markii koowaad. Markay kusoo biirtay waxay samaysay maxay page ah inay ku Suuriyaanka ciddii dhibaata haysatoo dhan inay ama wax soo saarkooga aan markaa cidi ka iibsanayn inay u yimaadaan gabadha Muniiro ledha. Muniir maxay samaysaa? Waxay ku Muniir page-keeda ayay inta clip ka duubto ee markaa akhbaaraadka waxaa ama ay page-keeda kusoo xayeysiisaa. Waxaa la gaadhay aakhirkii dadka ku xidhan maxay ahayd Muniiro page-keeda Siiriyaanka ee markaa maxay ahayd maalin walba gurigeega imanaya 160,000 oo qof ayaa markaa u iman jiray halka maalin oo keliya. Intaasoo qof ayaa u iman jirtay si ay ugu xayeysiisa. Markaa qof walba isagoo soo duubay maxay ahayd clipkii ama waxay u baahnay in loo xayeysiiyo ayaa Muniiro loo keenaya. Muniira markaasay bilaabaysa in iyaduna markaa bandhig ay samayso. Haddaba ujeedooyinka maxay dadkan u caawinaysaa? Maxay iskaga dan weyday? Tallaabooyin baa ka dambeeya. Waxay tiri Muniiri, markaan arko horta dhibaatada haysataa dumarkii welibana ay shaqaysan kari waayeen, ayaan isku dayay markaa inaan caawiyo. Mashaariic baan u sameeyey. Markii arrinkayga ka gudubto waxay bilowday inay mashaariic samayso, mashaariicda dadka ku caawiso, ay kosna markaa kasoo galo. Koskaa kasoo geliya ma qaadanayso, lacagtaa kasoo gelaysa ma qaadanayso, qayb ka mid ah dadkii bay gaadhaysaa markaa. Way haddaba waxaan eegi doonaa haddaba tirakoobkii la sameeyey sanad 2017, 2018, inuu baalkan khasaare leeyahay xaggaas lagu ogaanayo. Tirakoobkaas haddii uu kor u kaco faa'iiduu leeyahay xaqiiq ahaan, hadduu laakiin hoos u dhaco khasaare uu leeyahay. Taasaan ku caddayn karnaa marka inuu baalkani faa'iido leeyahay, inuu khasaare leeyahay. Waay, waxay yidhi haddaba saameyntu lahaa haddaba social media 2000 iyo maxay ahaday 14 waxa uu ahaa 36% qof ayay isticmaali jireen. Waa social media qayb ka mid ah. 2000 iyo maxay 14-kii waxay isticmaali jiray 36%. Xagga 2000 sanad kadib 2015 uu gaadhay 52%. Caalamkii marka laisku wada geeyey, la qiimeeyey, waxaa la yidhi social media waxaa isticmaalaa 52%. Tirada caadiga way dhaaftay markaa, labay dheertay. Waay, waxaa la yidhaha haddaba sidoo kale maxeeday rag baynu sheegi doonaa. Ugu horeeyo ninka iskale Facebooka, Mark la yidhaa. Waayo, hantidiisu waxay gaadhaa baa la yidhi, hantida akoonka u taallaa waxay gaadhaa 74.2 milyaar. Intaasoo bilyan bay markaa gaadhaa. Wuxuu qaataa maalintii waxa halka ilbiriqsi waxaa soo gala, one second waxaa soo gala 23,000 oo dollar baa soo gala. Tolo maxay soo geli kara markaa saacaddii? Waay, waxay noqonaysaa marka maalintii soo galo waxaa la idhaahdaa 33,120 milyan oo dollar ayaa soo gala halka maalin weeyaan, 24-ka saacadood. Bishii mise noqonaysaa? Waa lacagta per second usoo gasha markaa halkii secondba. Waay, haddii aan haddaba Soomaali kusoo noqonno, maxay Soomaalidu ka faa'iidaa haddaba lacagtan ka soo gelaysa maxay ahaday social media? Maxay ka helaan ama dhaqaala? Iyagu watan la leeyahay dhaqaalihii rag baa qaadanaya caddaan ah. Soomaalidu maxay ka faa'iidaan? Future Net ayaa jira wax la yidhaa Somaliland ka jira. Future Netka rag fara badan, rag aad u badan baa ka shaqeeya, lacag badan baa soo gasha. Hal nin bay sheegi doonaa. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa waa nin Soomaaliya. Waxaa ka soo galaa halka maalin $2,000 baa ka soo gala, waa halka maalin oo keliya. Aan u noqdo Soomaali kale. Skype-kaynu naqaanaa, waa meelaha lagu wada xidhiidho.
Aad buu mahadsay Khadar Aadan Cismaan. Kolley in badan uu inoo soo sheegay, inta u hadhayna waqtigaa ka dhammaaday. Hore unu sheego, qof walba 15 mir baa la siinayaa soo jeedinaya ama presentera. Markuu halkan soo istaago, markaa isagu wax ku xisaabtamo waqtiga suu u qaybqaybsanayo iyo siduu iskugu filaysiinayaba. Su-aalaha marka laga jawaabayana qof walba waqti yar oo kooban, 2 minutes keliya la siinayaa, isagaa markaa isku filaysiin doona. Haddii aan garabka kale u yimaado oo isaguna ku doodaya waxtir buu leeyahay ama faa'iida dar uu leeyahay social mediaha, guud ahaan isgaadhsiinta iyo gaar ahaan baraha bulshaduba waxay leeyihiin waxtir. Iyagaa inoo tibaaxi doono ama inoo sheegi doono xujooyinka cadcada ay ku taageersan yihiin. Waxa uu soo jeedin doonaa Maxamed Cali Jaamac Maxamed Cali Jaamaca soo dhaweeyo. 15 mirir buu haystaa isagu markaa isku filaysiiyo. Soo dhawaad, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، وسلم تسليما كبيرا كثيرا، وبعد. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa daadiyaha barnaamijka Maxamed Saleebaan ah. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa markaasi bahda ee Aqoon Wadaag ee markaasi doodan markaasi qabata bishiiba hal mar. Kasoo qaybgalayaasha ayaan runtii aad ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale bahda kamaradana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan dul istaagi doonaa ilaa shan qodob oo ugu horeyso dhaqanka, waxbarashada, saameynta ay baraha bulshada ku leeyihiin dhaqanka. Baraha bulshada markaan leenahay inagu kuwa ugu caansan baynu ayaa markaasi si dhalinyarta u fahanto aan u sheegi doonaa: Facebook, Snapchat, Twitter, WhatsApp. Kuwaasaa loo yaqaano markaasi loo yaqaana social media laisku dhaha ama mass communication media. Waxbarashada saameyn noocay ku leeyihiin markaasi baraha bulshadaan sheegay. Dhaqaalaha maxay ku leeyihiin? Caafimaadka maxay saameyn ku leeyihiin? Siyaasadda maxay saameyn ku leeyihiin? Intaas markaas shantaa qodob baan insha Allah waqtiga kooban dul istaagi doonaa. Araar hore waxaan leeyahay horta kow, shay kastoo adduunka dul saaran faa'iido iyo khasaare labadaba wuu leeyahay, laakiin waxaan eegaynaa bulsho ahaan iyo ummad ahaan iyo caalam ahaanba shaygaa la soo saaray markaasi ma faa'iidadiisa badan mise khatartiisa badan ayaa markaasi lasku hayaa. Laakiin laskuma diidana inuu shay khasaare leeyahay faa'iido, laakiin waxaa laska dhigayaa intee in leeg ayuu khasaare leeyahay iyo intee in leeg buu faa'iido leeyahay. Labadaasa markaasi maanta lasku hayaa. Marka haddaan ku horreeyo qodobka koowaad xagga markaasi dhaqanka, waa qodobka koowaade, baraha bulshada ee markaasi Facebook ay ka mid yihiin iyo markaasi WhatsApp ay ka mid yihiin waxa uu keenay markaasi dhaqan xumo ayaa laga dhaxlaa, taasoo tusaale looga dhigi karo in dadka intooda badani ay u adeegsadaan inay soo dhigaan sawirro markaasi fool xun, ama inan ha ahaato ama wiil ha ahaadeen, ama iyagu ha lahaadaan ama cid kale markaasi ha lahaadaan, ama qof kale ay ku dacaadeynayaan, ama markaasi iyagu ha lahaadaan, markaasi inay soo dhigaan wax markaasi dhaqanka markaasi islaamka aada uga fog. Tusaale waxaa kugu filan dhalinyartii dharka jeexjeexnayd soo xidhaan, isu soo dhiga. Kuwii ugu dambeeyey hablaha iyo namada dhalinyarta ahaa ayaa tusaale markaasi muuqda inugu filan markaasi dhexda haysaa garanaysaan oo markaasi waalidkii iyo qof kastoo garanaya uu ka naxayo oo markaasi taasa tusaale inugu filan. Marka waxa weeyaan meel dhaqan xumada markaasi qofku ku soo bandhigo, ama mid reer galbeed ha ahaado markaasi dhaqankiisa faafinaya, ama mid Soomaaliya dhaqankii ka dhacay ha ahaado markaasi dhaqankiisa faafinaya. Marka waa meel dadka kale markaasi kaga dagmaan, hebel ku dayo ama saa u xiirsa markaasi u xiiro ama saa u labiso u labiso. Waa meel markaasi bulshada laga hago markaasi weyna dhaqan xumada horseed u ah. Fikradaha qaldan oo lagu faafiyo dadka caalamka oo markaasi fikradaha qaldan ku faafiya, in badan oo ka mid waxa ay adeegsadaan inay ku faafiyaan afkaar qaldan, taasoo ay ku lifaaqaan ama ay huwiyaan afkaar yaroo markaas saafiya. Qofku waxbuu aaminsan yahay, shaygaa uu aaminsan wuxuu doonaya inuu iib geeyo ama markaasi uu suuqgeyn u sameeyo. Waxaa markaasi uu aaminsan fikirkiisa waxa uu jecel inuu ka dhaadhiciyo qofka. Hadduu doonayo markaasi qof diin markaasi diin laaweyn qof kale fikirkiisa ka dhaadhiciyo, marka hore waa inuu islaamka wax badan ka akhriyaa, kadib markaas hadhow tole meel tashbiih uu kaga samayn karo ama uu shabahaad kaga samayn karo uu markaas uu sameeya. Marka waxaa jira fikrado badan oo lagu soo qoro ama lagu soo daabaco ama la soo geliyo ama hadal ama qoraala oo la soo geliyo markaasi baraha bulshada, oo markaasi qofka aan aqoonta badan lahayn uu si fudud ugu dagmi karo. Baraha bulshadu waa goob ay inta badan dhalinyartu joogaan kana arkaan waxyaabaha aadka markaasi u saameeya, saameynta markaasi ugu yeesha. Maadaama baraha waxaa markaasi diraasadaha ugu dambeeya ay sheegayaan bulshada ugu badan, dhalinyarta ugu badan markaasi xilliga casrigaa noole, meesha waqtiga ugu badan ay ku qaataan, ama subaxdii qofku hadduu soo tooso ee dhalinyarta badanaa hadduu soo tooso, maadaama dadkii waaweynaanay intii badan aanay iyagu ay ka daawan yihiin, laakiin dhalinyarta marka lagu sareeyo 10 20-ka sane ugu dambeeyey inay baraha bulshadu dhalinyarta markaasi ay yihiin meesha ugu badan ee markaasi dhalinyarta ku kulmaan ama markaasi ay eegaan, markaasi ay daawadaan, halkaasoo markaasi ay ka qaataan kow ee fikrado markaasi qallooca sida labiska, qaabka ay u labistaan. Markaas waa meel lagu hago oo markaasi ay ku arkaan.
Goosashada timaha ama qaabka timaha u xirtaan, waxa markaasi qaabka aad arkaysa ummaddu timaha u xirataa oo wax meelka laga arkay un, wax Soomaali lagu yaqaanay markaasi maaha. Laakiin intii ugu dambeysay waxyaabaha markaasi dhalinyarta soo galay waxa markaasi waxa weeyaan oo waxay ka arkeen social media kama ku mashquul yaan iska eegay. Ama waxaad arkaysaa qof ictikaaf u baxay oo markaasi sita oo inta badan markaasi ku mashquulsan mobilkiisa, isagoo macnaa ictikaaf soo baxo masaajidkii jooga. Saa daraaddeed baraha bulshada waxay mashquuliyaan oo qofka ay ka mashquuliyaan dhanka cibaadada iyo dikriga iyo adeecista waalidka. Waxaad arkaysaa inantii oo waalidkeed hooyadeed u yeedhayso, ay ku leedahay isug, waxay la hadlaysaa qof kaloo markaasi meel kala jooga ayay la hadlaysaa. Qofka xaqa mudan markasta waxa weeyaan qofka ku dhow baa ka xaq mudan qofka kaa fog. Markaa social media wuxuu noqday meel markaasi qofka laga hago, isagoo markaasi meel fog jooga oo qofku ka mashquulo waalidkii uu ka mashquulo, isagoo waalidka ka jooga oo isagoo u yeedhaya inuu qofka markaasi uu baxsanaado ayaa markaasi jirta. Haddii shir laysku yimaado oo taqaana moolada markaasi qofku uu ku yar baxo, laba qof oo meel wada fadhiya oo waxaad arkaysaa markaasi qofka oo inay wada hadlaan isku yimid ama inay hawl markaasi wada qabtaan isku yimid oo markaasi uu kala mashquulinayo. Waxa uu sababaa baraha bulshada, waxay sababaan burburka qoyska iyo horseed ka yihiin. Qisooyinka dhacay ee anagu tooska aanu arkay ama markaasi aan tooska u haya maqaalkooga waxaa ka mid ah in markaasi qofku iska soo dhigo. Imika nin ayaa xaas guursaday qurba jooga, markii uu ka noqday ayuu social media kala samaystay ama Facebook account kale uu samaystay. Kadibna uu la soo hadlay, iyadoo intuu ku darsaday uu la soo hadlay, ku yidhi ma isbaranaa sidii. Kadibna haabay tiri. Kadibna xaggee joogta xaas male maylihii bay ku tiri. Kadibna ninkii markaasi sidii ku go'aansayna maadaama qofkaasi aanu markaasi uu ku la go'ay inuu sidii ku furo. Marka burburka qoyska waa meelaha ugu badan markaasi ay ka sababto markaas, ama dayacnaan badan xagga ka timaada, xagga markaasi guriga ka timaada ha ahaato oo lagaga dayacmo markaasi hawshii markaasi guriga, ama markaasi kala mashquul labadii qof ku yimaada ha ahaato oo dayacnaan carruurtii ku dhacda ha ahaato. Qofka markaasi waalidka hadduu isticmaalaya waa burburka markaasi qoyska oo dhan kasta geli kara wuu leeyahay. Qofka Facebooka caadaystaa ama markaasi social media isku wadaro caadaystaa, accountiska loo yaqaana, waxa uu noqdaa markaasi qof ku nool nolol khiyaali ah. Waxaad arkaysaa qof aan wax kale ka taransan bahalkaas markaasi ama wax ka dhagaysto ama wax ka daawado ama markaasi uu ku mashquulo. Waxaad arkaysaa baraha bulshada inta badan lagu faafiyaa inuu qof sharaftiisa meel lagaga dhaco, ama qof culimo wax lagaga sheego, ama qof siyaasi wax lagaga sheego, ama hebel markaasi caana wax lagaga sheego, ama shirkad wax lagaga sheego. Ilaa shirkadaha waa meelaha ugu badan laga markaasi criticize gareeyo ama laga cambaareeyo, oo markaasi qofku uu doonayo inuu qof haddii wax u hayo oo meesha ugu badan lagu dhafiso. Waad aragteen taana. Saameynta markaasi xagga waxbara markaasi dhaqanka hadday tusaale usoo qaadano, tusaalayaal badan markaas soo jira. Nin khabiira reer galbeed ah ayaa waxa uu odhanayaa barnaamijyada Carabta 33% carruurta Carbeed ee u dhexeeya markaa dadooda 6 jir ilaa 14 jir u dhexaysa, wuxuu ku leeyahay boqolkii markaasi 15 milyan oo markaasi carruurtaa ka mid ah oo dadooda u dhexayso 6 jir ilaa 14 markaasi jir ayaan iskuulba dhiganba. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay 15 jir ilaa 17 jir 75% ma dhigtaan buu yidhi markaasi, jaamacado ma galaan. Taas waxaa sababay buu ku leeyahay markaasi social media oo markaasi aad markaasi ay u isticmaalaan ayaa markaasi ka reebay inay qayrkood la tartamaan oo markaasi iyagoo markaasi ikhtiraac iyo fikir ay la yimaadaan. Wasiir reer Canada ayaa markuu markaasi u dhalinayaa markaasi waxa uu leeyahay, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Canada, waxa uu yidhi social mediaha waxa uu odhanayaa markaasi ilmaha yaree Canadianka ah inta uu ismoodayo markaasi Canadian uu ismoodayo waxaa ka badan buu yidhi intuu ismoodayo American, maadaama markaasi wuxuu yidhi waxaa nagu badan channelska ama markaasi channelska markaasi soo gala ee markaasi ay daawadaan Americanka ayaa ku badan. Marka wuxuu leeyahay intuu markaasi wadani uu ismoodayo Canadian waxaa ka badan intuu ismoodayo wadani markaasi Maraykana. Waayo wasiirkii arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa isna odhanaya, isagoo ka cabanaya Maraykanka, ayaa waxa uu yidhi shanta kanaal ee ugu waaweyn Faransiiska ayaa furay, afar ka mid ah waxaa ka socda barnaamijyo Amerikaana. Marka wuxuu sheegayay siduu markaasi isku saameeyaan dhaqamada iyo markaasi haddaan la kala xadayn kanaaliska markaasi waddanku isticmaal, haddaan la kala xadayn siday saameyn ugu yeelan karaan markaasi bulshada ay markaasi ka hadlayaan. Xaggaasi markaasi waa xagga dhaqanka. Haddii aan abbaaro Xagga markaasi waxbarashada fara badan buu ku hayaa. Waxa markaasi aan ka odhan karaa waxbarashada waxa uu ku waa markaasi hoosu dhac ku yimaada heerka aqooneed ee qofka. Qofka caado ka dhigta markaasi isticmaalka baraha bulshada, waxaa hoos u dhaca akhriskiisa iyo baadhista in markaasi inuu buugaag baadho, maadaama ku mashquulsan yahay adaption uu la sameeya ama uu la qabsaday inuu isticmaalo aaladan, ma awoodo inuu buug markaasi soo qaato. Maxaa yeelay kan baa buug noqdayba. Kana inta badan waxaa laga dhaxlaa waxyaabaha markaasi aan faa'iido lahayn ayaa markaasi inta badan uu ka eegaa. Saa daraaddeed qofka waxaa ku dhacda horumar markaasi ma sameeyo xagga akhris, sidoo kale ma sameeyo markaasi horumar markaasi baadhitaan, inuu wax baadho markaasi ma sameeyo. Waad aragteen baraha bulshadu fitanka ay ku leeyihiin xilliyada imtixaanaadka lagu jiro. Dowladda dhan iyo ummadda dhan ee adeegsata waxaa looga xidhaa oo 4-tii cisho imtixaanku ama 7 cisho imtixaanku socda looga xidhay, maadaama aad ugu baahay qishka markaasi loogu adeegsaday. Saa daraaddeed waa saameyn taban oo markaasi bulshada uu ku leeyahay xagga aqoonta. Maxaa yeelay arday wuxuuse soo gaadhsiinaya arday aan ku soo jeedin iyo arday intaasoo dhan u soo jeedin ayuu iyo markaasi yuuse soo gaadhsiinaya, waana tala arkay. Saa daraaddeed waa ta sababta haddii aanu markaasi faa'iido leeyahay ummadda dhan lagama xidheen inta markaasi imtixaamaadku soconaya. Marka waxaad arkaysaa xagga waxbarashada burburka uu ku keenayo haddii markaasi aan la kantaroolin oo aan markaasi aan la xayirin, inuu markaasi noqoto meel markaasi ummaddii lagu baahiyo, markaasi in laysku dhaco oo qofkii markaasi aan waxba soo akhriyin uu ku dhaco, qofkii markaasi inta badan markaasi wax soo akhriyay markaasi uu ku dhaafo. Sidoo kale dhanka waxbarashada haddii aan tusaalayaal kale oo nool soo qaato, haddii maalin walba oo toddobaadka ka mid ah aynu dhiganno 3 saacadood markaasi waxbarasho aynu ku jirno, sanadkii waxaan dhigan karnaa markaasi 1095 saacadood ba waxbarasho fadhin karnaa. Haddaba bal ka waran haddii aad maalintiiba 30 daqiiqo ama 4 daqiiqo ama saacad ku bixiso Facebook iyo waxaa markaasi ama Twitter ama markaasi Snapchat ama markaasi WhatsApp aad ku bixiso, intee leego saacadood oo markaasi bilaa faa'iida ayaa markaasi aad diyaaris, waad garan kartaa. Haddii aad qofka u dirto ama arday aad u dirto assignment loo diro jaamacadaho kale, waxa uu doonaya isagoo aan xog badan aan baadhin ama aan buug ka baadhin inuu markiiba helo wax diyaarsan. Bugaagta ugu badan ardayda loo diro waxay doonayaan inay markaasi ay helaan wax hore loo diyaariyay ay kasoo koobiyeyaan. Taasina waxay liid ku tahay markaasi ay liidimaad ku tahay qofkii wax baadhi lahaa, wax badan soo ururin lahaa, inuu adres ka soo helo markaas wuxuu iska soo goosto, kadibna magaciisa uu ku qorto, maadaama inaan lahayn markaasi kala xadaynta markaasi copyright waxa loo yaqaan ama xuquuqda daabacaadda, inuu qofku buugga hadduu doono intuu jaldiga ka bedelo uu markaasi uu soo qaato ama intuu soo daabacdo uu soo qaato buuggii. Taas markaasi waxaa fududeeyey social media markaas ayaa fududeeyey qofkii inaan waxba ka baaran karin meel kale. Markaas daraasada ay samaysay hay'adda UNESCO ee caalamiga waxbarashadu ayaa waxay biyaamisay in ardayda leh social media accountka leh ama isticmaalaa ay ka liitaan xagga dadaalka marka loo eego kuwa aan lahayn akoonka. Markaasi 60% baa ka liita qofka aan markaasi ayay ka liitaan baa layidhi cidda markaasi akoonka lehi qofka markaasi aan akoonka lahayn ama aan isticmaalin akoonnada noocaas. Ardayga runtii firaaqo uma siiyaa bahalahaas inuu markaasi wax akhriyo ama wax baadho. Habka markaasi wax dhigaalka ama aan wax u dhigano oo markaasi qofku wax uga faa'idi karo ee waddankeenna uma diyaarsana qaab social media uma diyaarsana, oo so waxbarashadii lama gelin social media ama casharadii aynu dhigano iyo waxbarashadaan dhigano wax social media la geliyey oo markaasi laga arko maaha haddii laga faa'iidaysan lahaaba. Marka waxaad arki kartaa dhibaatada markaasi uu ku hayo xagga markaasi waxbarashada. Haddii aan u imaado xagga markaasi dhaqaalaha, runtii dhaqaale waddankeenna kow horta dowladda ma cashuurto. Dowladaha kale waa la cashuuraa social media, laakiin dowladdeenna cashuur ay leedahay ma jirto. Maalintii dhawatay ugu dambeysay Eritrea dadku maxay ka qeylinayeen? 5% oo lagu kordhiyey markaasi la yidhi cashuur markaasi social media lagu kordhiyey ayaa laga mudaharaaday. Bal ka waran dowladda dhan ee aan lahaynba inay cashuurto shirkadaha dhan ee markaasi social media ka faa'iidaysanaya, hal cashuur aan ku lahayn ama 1% aan ku lahayn. Ka war haddii aan odhan lahayn dalkeenna ama dowladdeena cashuur bay social media ka qaadaa, Faa'iido ama ilo dhaqaale inoo noqon lahayd. Laakiin dowladdan oo aan social media cashuure ka war, subax kasta ama mar kasta qofka shirkadda ama markaasi ciddan iska leh waxa markaasi ay qofka ka dhammaato lacag buu ku shubtaa, laakiin isagu way yar tahay lacagta laga sameeya, ama markaasi mama jirtoba waddankeenna, mama jirto, iyo meelaha kale markaasi ku yarta in lacag la geliyo meel lacag laga sameeyo ma jirto. Future netkaas iminka ayaa laga yaaba in Soomaalida soo barbaranayso ama markaasi ay isticmaalayso.
Aad buu umahadsanyay isaguna Maxamed. 15kiisii marintaas muu ku ekaaday. Xujooyin cadcad iyo waxyaabo uu ku taageerayo social mediahu ama uu ku darayo ayuu inoo sheegay. Si fiican buu uga hadlay faa'iida darrada ay ku hayso dadka iyo bulshada isticmaasha iyo sida ay uga fiican yihiin inteeda kale. Xagga garabka kale ee dhigiisa ina ay soo jeediyeen xaqiiqooyin aan indhaha laga qarsan karin ama cadcad. Iminkii haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii su-aalaha la weydiin lahaa. Dhowr su-aalood, saddex su-aalood baan labada garab weydiinaya hadduu la idhaahdo. Su-aalo kalena waxaan siin doonaa daawadayaasha ama kasoo qaybgalayaasha. Aan ku horeeyo garabkayga midig ee iyagu ku doodaya ama taabacsan waxa horeeya amase social mediahu iyo baraha bulshadu faa'iiduu leeyahay. Khadar Aadan wuxuu soo jeediyey inuu leeyahay baraha bulshadu faa'iido uu bulshada u leeyahay, cid ay isticmaasho dhan uu leeyahay. Wuxuu tibaaxay amase halkan inooga sheegay in lagu barto social mediaha dhaqamo kale oo dadka Soomaalida ay intay dhaqankoodii ka guuraan ay dhaqan kale ku baran karaan. Marka miyaan la odhan karin marka dhaqanka laga guurayo dhaqan kale loo guurayo, waxay Soomaalidu odhan jirtay dhaqan dooris ayaa dhacay oo laysku habaari jirayba? Se adigu halkaad naga tusinaysaa inay faa'iido tahay qofku inuu dhaqankiisa ka tago, uu dhaqan kale u guuro, ama si qaldan u labisto, ama si qalloocdo u feedho, ama si xun u xiirto?
Ay Maxamuud, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ah social mediau wuxuu dhaqan guuriya maxay heeday ummadda? Haddii horta ummaddu waxaynan faa'iido u lahaa maxay heeday dhaqankan ummaddu qaadanayso, innagu dhaqan kaleynu qaadanay, keeni baynu ka nimi. Sidaynu ognahay caalamkuna ama Maraykan jooga ama meel kale jooga waa hal tuulo keliya weeyaan. Tuuladaasa markaa lagu wada nool yahay. Tuuladaas markaa wixii ka dhacaya marka waa la wada qaadanaya. Tusaale kooban, innagu waxaan lahayn gooya maxeede macwiiso maynaan lahayn, caalamkii ma soo dhex geli karno innagaba iska daa. Tusaalehan Etoobiya oo kale dad baa jira maxay heeday anigu maxay heeday qoomiyado aan markaa iyagu dhaqanku aanu ahayn dhar xidhaanba. Tusaale haddana markay soo galaan bulshadii saameyn buu ku yeelanaya iyagoo dhaqankii waxay qaadanayaan dhaqankii deegaankan oo dhar bay xidhanayaan. Tusaalahan Sacuudiga iyo Maraykan, ninkii madaxweynihii Sacuudiga ama ninkii haysay Sacuudiga qayb ka mid a maxay Ameerikaankii waa kuwii soo xidhay maxay khamiisay iyo cigaalkii. Marka lama odhan karo waa khasaaro. Marka waa xadaarad la qaatay weeyaan. Kii horead ka tegaysaa, xadaaradda dambaad markaa la qabsanaysaa.
Diinaya su-aal la mid ah. Maxamed wuxuu ka soo hadlay markuu ka taataabanayay ama ka hadlayay dhinacyada dhaqaalaha in ama taageersan yuu taabacsan yahay inuu dhaqaala burbur inagu keeni karo, dhaqaalaha aanu fiicnayn. Marka la eegayo social mediaha, miyaan la odhan karin saasoo ay taabacsan yihiin qoraayo waaweyn oo ay leeyihiinba ujeedada koowaad ee social mediaha loo samaystay waa in lagu ganacsado? Ninkii soo samaystay social mediaha ama Twitter ka ahaado oo Evan Williams iyo Biz Stones iyo kooxdiisii ha ahaadaan ama Zuckerberg iyo qaar badan oo kale social media noocyo kala duwan leh, waxay u samaysteenba iyagu inay ku ganacsadaan. Ta kale oo sidaa Khadar Aadan inoo sheegayay, dhaqaalo aad u tiro badan Ama bilyaneerada caalamka ayaa iskale baraha bulshadu ay ku wada xidhiidhaan. Kow, taa dhaqaali u soo hoynaysaa. Waa talabaadee, dadkan ka dhex bulshada userska, isticmaalayaasha, miyaan la odhan karin waxay ku samayn karaan advertisement ama waxbay ku xayeysiin karaan? Ganacsiyo online ayaa waddankeena ka jira iyo waddamada kale caalamka. Marka adigu maxaad ku diidaysaa se ku duraysaa inuu dhaqaalaha hoos u dhigay oo aanu dhaqaalahayna sare u qaadin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhaqaalaha markaasi saameynta uu ku leeyahay ee aan sheegay, innaga bulsho ahaan, ka bulsho ahaan weli maan arag qof yidhi social median lacag ka sameeyey, ama waddankeena cid ama shirkad social mediaha ku gaadhay heer mana jirto. Sidoo kale waxyaabaha laga faafiyaa dee waxyaaba beena ku salaysan, ama dhakhtar baa la odhanaya dabaduu ka yimid, waa meel ummadda lagu baadho oo qofka dhaqaalahan uu ka samaynayo dhaqaala beenuu ka samaynaya. Mararka qaarkood macnaa samaynaya inagu sanu adeegsano tuu ka samaynaya waa mid beena, waa meel lagu baabiyo. Qofku maxsuul aanu hayn ama alaab aanu hayn ayuu odhanaya alaabtaasaan hayaa. Maxaa yeelay social media waa meel qof kastaba uu gacantiisa ku goosan karo oo markaasi meel sharciyad le maaha sida markaasi telefishinada. Sidaa daraaddeed qofku waxa uu hayo wuxuu leeyahay Yurub baa ka keenay, dhakhtarkaasi halkaasi looga yimid, ha laga faa'iidaysto, isagoo aan kaba imanba. Cid checkina oo markaasi ka check garaysaana ma jirto. Sidaa daraaddeed waxyaabaha badan ee markaasi la yidhaahdo advertisingku siisa waa been. Bal ka warran beentiyo haddaba social media gashay oo aan la kantaroolin, ka war. Markaas waxaa la odhan karaa innaga bulsho ahaan dhaqaale aynu ka samayno, aniga dhaqaale uu naga cunayo bulshada dhaqaale uu laga qaada mooyaane, dee dowladdeenu nama cashuurto oo markaasi dhaqaale kama hesho. Ragga ownerska iska leh ee markaasi markii hore iyagoo samaystay, dee dhaqaalaheennii unbaa u taga, laakiin dhaqaale innaga inooga soo noqdaa ma jiro ayaan odhan karaa anugu.
Ay Maxamed aad buu mahadsan yahay. Kolleyto goobjooga iyo dadka daawan doona ayaa kala saari doona jawaabaha kuwa saxsanaanta u dhow iyo cid weliba waxay ku doodayso ama se ay soo bandhigayso caynka ay tahay. Su-aalahan sii wadi doonaa. Garabkayga midig waxaan weydiinayaa iyagana Sakariya Cabdiraxmaan. Waxay taageersan yihiin inuu social mediahu ama baraha bulshadu leeyahay dadka waxtaru leeyahay. Miyaan la odhan karin marka dhaqan ahaan la eego bulshadeennu ama dadkeennu social mediahu waa meel hoojisay? Oo social mediaha waxaa ku jira YouTube-ka oo kale. YouTube-ka waxaa la soo gelinaya waxyaabo aada u xunxun, dhaqamo kale laga baranayo, ciyaalkii waxbarashada ka mashquulin kara, musalsalaad iyo waxyaabo noocaas ay ka soconayaan. Marka miyaan la odhan karin dhaqan ahaan inaga uu ina dooriyey oo intuu inoo daray, intuu inoo taray waxa ka badan intuu inaga dhimay, oo dadkii baa ku mashquulo, waa waqti lumis, waa dhaqan dooris, dhinacyo badan oo kalena uu inaga?
Kol kasta waxaan ku celcelinaynaa faa'iido darro wax la ydhaha meesha ma taal, oo waxaan kuu cuskanayaa in gacan galbeed ay ku jirto. Waxaa keenay kolba cilmiga waa loo kala hordheeray. Waqti waxaa jirtay islaamka cilmiga loo soo doonan jiray oo culumta adduunyada ama horumarada adduunyada maalinba qaar baa gacanta ku hay. U joojini mayno in maxay hadanay loo daayo qolo gaara. Faa'iidadu waxay ku jirtaa in wixii ciddii gacanta ku haysta hadday ay horumar tahay la wada lahaado. Ninkani waa gaal ama waa reer galbeedoo danihiisiiba ku wataa, loo joojin maayo. Laba mid baa meesha inoo yaal: ma in horumarka aynu kaga dayanno, intaynu ficil yeelanno, aynu inaguna baro inoo gaara aynu samaysan, taasi waa to aynu kaga maarmi karno waxooda. Laakiin haynu ka hadhno oo caalamkii cusbaa ee mustaqbalka aynu ka hadhno unbaan aaminsanay. Marka faa'iide darro ma aha, waxa weeyaan wax la wada leey, ninba sidii ugu dheereeyo wixiisa u horumarsado umuu ka hormarinaya dhaqankiisa iyo aqoontiisa.
Aad buu mahadsan yahay Sakariye, sida fiican uu su-aasha iskugu dayey. Su-aashii ugu dambeysay aan kusoo gabagabaynayey su-aalaha aan anigu weydiinayo labada garab, waxaan weydiinayaa garabka dhinacayga bidix fadhiya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, su-aasha kulle Axmed bay ku waajahan tahay. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, social mediaha ama baraha bulshada marka la eegaya xagga waqtiga, waqti lumis badan ayaa.
Cafwan, garabkaasi waxay lahaayeen iyagu waxtir buu leeyahay oo su-aashaas iyagay taageersan tahay. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, iyaga marka la eegayo xagga saqaafadda, dadku Facebook ay isticmaalaan, social mediaha, miyaan la odhan karin dadku dhaqamo kale ay ka baranayaan? Oo haddii kale caalamku sidee buu ekaan lahaa haddii social media aanu jirin? Waxay ka dhignaan lahayd inagoo qol madow ku jirna oo adduunka aanaynu warba ka hayn. Miyaan la odhan karin markaa saqaafadii qofku way kordhaysaa, oo qofka Facebook isticmaalaya iskama wadayo waxaana waqtigu kaga lumaye, saqaafad buu faa'iidaysanayaa, fikir qof kale leeyihi buu arkayaa, mararka qaar aqoon buu ka faa'idi karaa, waayo aragnimuu ka faa'idi karaa, aqoon buu ka baran karaa? Marka miyaan la odhan karin idinku maxaa ku duraysaan in social mediaha laga kororsan karo saqaafad kororsi uu noqon karo, ama se aqoon laga kororsan karo, ilbaxnimo laga kororsan karo? Keliyaata ma waxaa kusoo koobteen Facebooku ama social mediaha guud ahaan, YouTube-ka oo kale, in uu yahay mid waqti lumisa? Ta kale, social media haddaanu jirin caalamku sidee buu ekaan lahaa? Ama sideebaad ula xidhiidhi lahayd asxaabtaada kaa fogfog? Sideebaad ula xidhiidhi lahayd iyadoo ay jirtay habab lagula xidhiidho? Haddana marna miyay la dhigmi lahayd hababkan imka la iskula xidhiidho, ama noloshu sida caynkana miyay fududaan lahayd?
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashan Maxamed weydiiyey marka hore labaan u kala qaadayaa. Su-aasha waxaan u kala qaadayaa dhaqan ahaan maxaa isgaarsiin ahaan jiray ama waxa lagaga maarmay wax waqti dheer inaga qaadanayay. Taasi waa dhab. Marka hore aanan halkan soo istaagnay anagu soo lamanaan soo istaagin. Social media wuxuu leeyahay faa'iido keliyata iyo wuxuu leeyahay khasaaro keliyata. Labada dhinac baanu soo dhignay. Way jirtaa in lagaga gudbay fariimo waqti dheer kaa qaadanayay oo kaa lumayay. Taasi waa faa'iido, waa positive, lamana inkiri karo. Laakiin talabaadan kuu sheegaya waxa weeyaan, inagu bulsho ahaan yaynu nahay? Horta waxaa la eegayaa waxan waa maxay, yaa isticmaalaya iyo yuu gacantiisa ku jiraa. Marka koowaad bulshadeena aan isfahansiino. Waxaan nahay bulsho ka liidata xagga thaqaafadda. Run ahaanta marka la eego, si imaka ka dhawaajinayay Maxamed, waxa uu sheegay Carabtoo innaga inaga aqoon badan, boqolkii 13 jir ilaa iyo 14 jir ilaa iyo 7 jir inta udhaxaysa, 15 milyan oo ka mida may gelin wax dugsi hoose dhexaa. Sidoo kale 75% wixii ka weyn 17 jir may gelin jaamacad. Sidoo kale waxaa jira qaar aan dugsi saraba adag. Taasi waa bulshadeennii oo aqoonteedii liidato. Wixii yaa gudbinaya hortu? Wixii sidaad imika aduu ka dhawaajinaysay, shan wakaaladood baa laga soo xigtaa, amaba aan idhaahdo qalab yaa iskale. Maanta one satellite oo iska leeyahay duwalul islaami miyuu jiraa? One satellite oo iska leeyahay Soomaali miyay jirtaa? Waxaasoo dhan waxayna soo gaarsiiyey dad shisheeye oo aynu dhaqankooga ka yaacayno, maaha dhaqankooga qaadanayno. Waa dad iyagu kala cabanaya. Marka fariinta ayna soo gaarsiinayaana waa mid iyaga matelaysa. Inay qaadano xaq uma lihiin. Marka dhaqan bayn lahayn keena inay ku joogna xaq u leenahay. Iska dhaaf inagoo islaama inayn gaalo ka cabano, iyaga oo gaala ah ayaa gaaladii kale ka cabanaya. Tusaale ahaan, siduu imika ka dhawaajinayay Maxamed, ra-iisul wasaaraha Faransiiska ayaa waxa uu shiday shanta kanaal ee ugu waaweyn ee Faransi leeyahay. Afar ka mida waxa uu yidhi waxaan ku arkay barnaamijyo ay iska leeyihiin American. Sidaa aawadeed dhaqankoogii ayay nagu faafinayaan, iyagiibaa kala cabanaya dadkani. Marka ma innaga inoo turayaan? Mid kale tusaalehaan kuusoo qaado, wasiirka arrimaha dibadda ee isaguna sidoo kale Canada ayaa waxa uu ka cabanayay Maraykanka. Waxa uu yidhi caruurta Kanadiyaanka intay isku arkaan American ayaa ka badan intay isku arkaan Kanadiyaan. Waa dad isku diina, dad isku dhaqana, dad isku afa ayaa kala cabanaya. Innaga mateela inoo dhiganayaan? Markaa marnaba ma ku faanaya inaan qaadano dhaqan shisheeye oo iyagu leeyihiin. Intaasaan kaga gudbaya.
Way dhammaadeen su-aalihii waa isweydiinayeen. Waxaan ka doorbidayaa waqtigooda awgeed in marti sharafta ama dadka ka soo qayb galay waqtigoodii qaaligaa inoo soo huray, sida fiican inoo karaameeyey. Marka hore Allah sharfo iyaguna bal wixii ay su-aala hayaan iyo garabka ay yihiin, anigoo ka codsanaya inay su-aasha soo koobaan, halkana soo istaagaan si kamarada u qabato. Su-aasha garabka ay taageersan yihiin marka hore ay ku bilaabaan, garabka ay weydiinayaan ay sheegaan, su-aashana ay caddeeyaan. Wax su-aal ah?
Horta marka ugu horeysa dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore salaanta Islaamka nagu salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga ahaan markaan fikirkayga ka dhiibto saameynta uu leeyahay Social media horta ra'yi ahaan waxaan taageersan inuu waxtar leeyahay uu dhibaato geysanayo, laakiin su-aashaan qaban doonay garabkan ku doodii faa'iiduu leeyahay. Anu waxaan qabaa inuu faa'iida daradiisu ka darantahay macala caafimaad daruu leeyahay, sababtoo ah qofku waxaa laga yaabaa berigii hore, dadkeenii hore waqti horaa la seexan jiray, intuu qofku soo jeedo social media waqti badan bay qaadataa. Sidoo kale wuxuu isticmaalaya waa telefoon. Telefoonka waxaa jira iftiin buu sameynaya, iftiinkaa uu sameynaya waxa laga yaabaa qofkaasi inuu isleeyahay waxaad gudbinaysaa ama aad qofka la sheekaysan saari qof ku ogaan meel madow ku isticmaal. Sidaa daraaddeed an waxaan qabaa ra'yi kale oo ah inuu caafimaadkii dhibaato u geysanayo. Bal taa idinku maxaad kaga jawaabaysaan xagga caafimaad ahaan dhibaatadu ka geysanayo?
Bahalka waali baa laga qaadaya namadoobaad iyo caafimaad darro. Marka idinku maxaa ku taageeraysaan waxaa laga qaadaya namadoobaadka?
Waaye Xamse aad buu mahadsan yahay. Haddii aan su-aashaas ku dayo, Xamse wuxuuna yidhi maxay eeday social media wax laga qaada caafimaad darro. Anigu waxaan qabaa in lagu daweeyaba xanuunadii lagu daweeyaba social media, sababtoo ah waqti waqtiyada ka mid ah, Canada ahayd baan marayn, Maraykan mooye meel ahayd ma xasuusto, ayaa dad fara badan baa la baadhay. Dadka labaa loo kala jebiyey 100%. Marka koobaad horta waxa la hubay inay wuxuuba wadna xanuun qabaan. Laba qol baa lagu kala xareeyey. Qola xaggaasa lagu xareeyey, waa la tiriyey, 100% xanuunkii wadna xanuunkii bay qabaan. Xaggana 100 kale lagu xareeyey, waxaa la hubsaday inay qabaan xanuunkii wadna xanuunka. Dawooyinkii baa lasoo qaaday. Kun qaar waxaa loo shiday ama video ama YouTube ah, comedy ah ama waxyaabo qosol ah, iyo dawooyinkii baa la isku raacinaya. Qoladii kalena dawooyin kaliya taa la siiyey, dawooyinkaasunbaa la waraabinaya. 2 bilood kadib ayaa la tijaabiyey dadkii inay qaarna ay fiicnaadeen iyo inay sidii yihiin. Kuwii dawooyinka keliya ta qaatay markii la qiimeeyey 10% xanuunkii lama daweyn, sidiisii buu ahaaday. 90 baa markaa dawadii caafimaad ku noqday. Xagga qoladii filimada loo shidayey ama YouTubeyada la daawadsiin, internetka loo soo xidhee howlaha ku jiray, ay xanuunkii keliya baaqi uu ku noqday 2%, 98 baa markaa caafimaad qab noqday. Way saasumaan ku caddayn karaa.
Ay Khadar wuxuu leeyahay baashu cudur ma ahe, waa dawaba oo waa kiniin, sida kiniinka baalka loo qaataa. Haddii aan intaa kusoo dhaafay su-aasha labaad, waxaan kusoo dhaweynaya isaguna Xamse. Halkana soo istaaga Xamse.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale inoo suuro geliyey inaynu kasoo qayb galno doodan qiimaha badan leh ay inoo soo agaasimeen dhallinyarada aqoon-yahanada ah. Haddaan kusoo dhawaado su-aashayda, horta waxaan taageersanahay social media waxa uu leeyahay faa'iido, walow uu leeyahay khasaare, haddana waxaan taageersanahay 90% in uu faa'iidada uu leeyahay ay ka badan tahay khasaaraha. Waxaan weydiinayaa su-aashayda naadiga taageersan social media wuxuu leeyahay faa'iido dar, anigoo si tix raacaya hadal uu yidhi Maxamed Qays oo yidhi ma jirto dalkeenna cid lacag ka samaysa social mediaha. Waxaan weydiinayaa, waxaa jirta shirkad la idhaahdo FutureNet oo ka dhisan waddanka Jarmalka. In badan, in toban iyo qof ka badan oo ku dhaqan xaafadeena Sheekh Nuur, intaynan magaalada kaleba u gudbin, waxay isticmaalaan FutureNet iyagoo ka samaynaya lacag muddo yar oo kooban. Dad aynu si fiican u garanayno oo aynu hebel iyo hebel u tilmaami karno. Maxaa ma odhan karnaa social mediaha wuxuu noqon karaa xarun ganacsi oo laga samayn karo ganacsi? Taasina ma jebinaysaa xeerkiinnii ama doodiinnii ahayd in aad tidhaahdeen faa'iido male social mediahu dhinaca ganacsiga? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamse aad buu mahadsan yahay. Wuxuu noo sheegay inay jiraan dad khaasa ama kooban oo social mediaha faa'iido ka sameeyey ama lacag ka sameeyey. Okay, imika haddii aan soo qaato basal, kadibna aan dhigo basashaas sun aan ku daro oo aan soo dhigo gurigeyga dhexdiisa oo uu jiir cuno, basashii baa cunay, jiir baa cunay, jiirkii waa uu dhintay already, soo ma? Aniga basashaasi miyay iga khasaartay?
Igamay khasaarin aniga basashaasi ee jiir waxaa wax ka badan iga cuni lahaa ayaa meeshii ka baxay. Iminka halka saameyna meesha taala waxa weeyaan waxay doonayaan inay helaan social badan oo iyaga ku xidhan, sidaasay u sameynayaan barnaamijyada noocaasa. Hadhow markay helaan, waxaa jira waqtiyada qaar Somtel maalmaha qaar free bay kaadhka ka dhigtaa, ama toddobaadyada qaar sabab bay uga dhigaysaa si ay lacag uga samayso. Iyagu waxay doonayaan hadhow inay lacag ka sameeyaan. Hadhow waxaa ka badan inta iyaga soo gelisa ayaa ka badan inta yara adiga lagu ursiiyey. Adiga oon suna ayaa lagu yaro ursiinaya, kadibna lacagtaada hadhow la isticmaalaya. Waxaa ka saameyn badan hadhow iyagu waxay ka faa'iideeyaan, oo waayo ninkan waxa uu samaystay inuu lacag ka sameeyo. Halkan waxaa igu qoran daraasooyin ciidaa ka badan oo sheegaya intaasoo shirkadood oo lacag ka sameeyey. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Mark Zuckerberg, waxaa halkii maalin soo gashaa 8 milyan oo dollar oo lacag ayaa soo gasha. Waxaa ku jira Jawed Karim, Chad Hurley iyo Steve Chen. Waxa weeyaan saddexda founder ee uu iska leeyahay YouTube-ku, iyagana lacag ayaa kasoo gasha. Lacagtaasi halkee ka tagtaa? Miyaanay teeni ahayn? Keliyata waxaa la idhaahdaa dhulka Soomaaliyeed dhaqaalahoodii waxaa ragaadiyey balwado ah qaadiyo sigaar ayaa lacagtoodii baabiisay. Ma ku dari karaa internetku inuu yahay isna mid ka mida waxyaabaha balwadaha ah ee ragaadiyey dhaqaalaheena? Inaga mujtamac ahaan lacag baa nagaga baxdee, lacag inaguma soo gasho, hadday nagu soo gashana waa fara ku tiris.
Ayaa aad buu mahadsan yahay Axmed. Su-aashii Xamse wuxuu kaga jawaabay baashu waa siyaasad oo iyagaa dhaqaalo badan ku samaynaya, marka waa hooya ku dhimo, adigana in yar baad lagu siinaya, iyaguna inta badan iyagaa qaadanaya. Aad buu mahadsan yahay Axmed. Waan soo gabagabeynayaa. Intaanan soo gabagabayn laakiin in yar Sakariye oo fadhiya garabkayga midig, taageersan social media waxtar buu leeyahay, ayaa dalbaday inuu su-aashii hore Xamse weydiiyey comment ka bixiyo saamaleylka iyo soo jeedka iyo dhabeelka ka hadlaysay in laga qaado social media ama caafimaad darada. Waqti kooban, one minute baan sanayna hadduu la idhaahdo, ha soo koobo.
Waayo, walaalkii Xamse aad buu mahadsan yahay iyo su-aashiisiiba, walow uu Khadar uga jawaabay. Waxaan ku yaro noqonayaa uun tii wakhtiga badan lagu qaadanayay. Dadka iyo isticmaalkooda horta wuu kala badan yahay. Wakhtiga saacadda la seexanayo iyo wakhtiyada hurdaduna dadku way ku kala gedisan yihiin. Waxaana qaacida ayaa jirta ah qofku kastaba inta ay hamigiisu uu leegyahay ayay warwarka hurdadiisuna leegtay, oo dadka qaar hamigoodu uu aada u weyn yahay oo wakhtigoodii badnaa geliyey wax akhris ama waxa ay caalamka ku soo kordhiyaan baa jira. Qaarkood la gaadhsiiyo waxay seexdaanba 30 minute. 24-ka saacadood aad haysato ee khuraafaadka laynagu siiyey, 8 saacadood hadda seexan weyda caafimaadkaagu midh maaha, ayaa ragga qaar waxay seexdaan badh 30-kaa minute oo ay hamiyi lahaayeen haddii naftoodu ay qaadi karayso wax ka badan inay maxaadanay wakhtiga siin lahaayeen waxqabadyadooda. Marka jaanis ahaan kuma xidhna saamileylku caafimaadkee, hamiga qofkan haya unbay kolba leegtahay. Halkaa wakhtiga waxaan kaga yara noqonayay un soo jeedka.
Buu mahadsan yahay Sakariya Cabdiraxmaan. Waqtigoo gabagabaa, salaadii maqrib oo fooda inagu soo haysa, dood aqooneedkan ay soo abaabuleen bahda dhallinyarada ee Aqoon Wadaag ee ka hadlaysay baraha bulshadu ma faa'iiduu leeyahay mise faa'iida daruu leeyahay, halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aad baa u mahadsantihiin sidaa noogala soo qayb gasheen iyo baaqaygiisa u soo ajiibteen. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinayaa. Fii amaan illaah. Wixii kalena waan isku iman doonaa iyo doodaha soo socda hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaahay kadib, su-aasha haddii aan kusoo dhowaado, waxaanu ku taageerayno social media ama baraha bulshadu inay faa'iido u leedahay ummadda ama caalamkan aynu iminka ku noolnahay. Guddoomiyuhu wuxuu weydiiyey ama adminka doodu waxyaabo qaldan baa lagu faafiya. Horta saddex qaacidaan ku siinayaa oo kala ah in wax la isweydaarsadaa oo ninba wixiisa uu gudbiyaa waa waxyaabaha loo sameeyey barahan bulshada. Kala dheeraynta lagu kala dheeraynayo iyo qaabka qofku u isticmaalayo laguma ciqaabi karo berihii bulshada. Haddii ninkii waxa wanaagsan faafin lahaa uu uga hor dheereeyo kii kale, Qalad kuma yeelanaysa berihii bulshadu, laakiin waxaa qalad yeelanaya kuwa gabay inay wixii wanaagsanaa geliyaan. Mid kalena aan ku sheega ee dhaqaalahaan, dee ninkii meeshan samaystay dhaqaalaha kolba tii dhaqaalaha badan uu ka soo gelaya ayuu isticmaalaya. Maanta haddii aan anugu tusaalehaan annaguba aynu ku soo dhowaano, anigu wixii aan u soo fadhiistee aan ka faa'iidaysanayo uun baan u gelaya, halka ninka kalena wuxuu ka faa'iidaysanayo u gelaya. Markaa ku xukumi maayo berihii bulshadu inay tahay mid xumaan faafinaysa, laakiin nin kastaba wixii uu xiiseynayay inuu u galaa qalad maaha.
Su-aasha aan weydiinayo garabka dhigooda iyagu duraya social media ama baraha bulshada, miyaan la odhan karin marka laga istaagayo ama laga eegayo dhinaca aqoonta, koorso badan oo faa'iido badan u leh dadka ama bulshadeenna ayaa la soo gelin karaa ama YouTubeda laga heli karaa ama si online loo dhigan karaa, oo aqoon kororsi iyo saqaafad kororsi ayaa inooga iman kartaa? Bale iska daa inay burburiso ama aqoonteenna hoos u dhigtee, keliya ta social media Facebook maaha ee social mediaha kale, miyaan la odhan karin faa'iido aqooneed waa laga gaari karaa? Haddii aad leedahay lagama gaari karana, waad noo caddayn doontaa. Mukhtaar Maxamuud ayaa ma kusoo dhaweynaya.
Bismillaah, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Su-aasha haddaan ka jawaabo, xagga aqoonta ismalihii wax weyn bay soo kordhisay. Haddii aynu dib u milicsano dowladaheenii naga horeeyay ee islaamka ahaa ama taariikhda ahaa, kuwaas ayaa inaga aqoon iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac kastaba inooga aqoon badnaa. Kumanay gaadhin dowladahii ama dadkii inaga horeeyey wax loo yaqaano social media kumay gaadhin. Waxay ku gaadheen waxaynu ahayd dadaal ay sameeyeen iyo aqoontooda oo kor u qaadeen, taasoo ku xidhan markaa aqoontii directiga ahayd ama tooska ahayd ee ay ka qaadanayeen meelaha la isugu yimaado ama goobaha la isugu yimaado, sida tusaale ahaan masaajidda iyo goobo kale oo aqoonta laga qaadanayay wakhtigaas. Taas waxay noo caddaynaysaa dowladahaasi inay gaadheen markaa aqoon aad iyo aad u fiican. Tan su-aasha ah aad i weydiisay oo ah ma fiican tahay ama si fiican ma kor ugu qaasa aqoonta, waxaan leeyahay maya. Waxay noo caddaynaysaa aqoonteennu maanta halka ay taagan tahay iyo xagga bulsho ahaaneed inay nahay markaa kuwa hoos u hooseeya. Taas intaas soo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Santay Mukhtaar. Su-aasha ugu dambaysa ee aan weydiin doono garabkayga midig asxaabta iga fadhida ee iyagu u ololeynaya ama taageeraya inay waxtar u leedahay bulshada, markii uu inagala hadlayey soo jeediyahoodu ama soo bandhigahoodu, wuxuu tibaaxay warbaahinta guud ahaan marka la eegayo ee social mediaha laga tago, ee telefishinada iyo waxyaabaha la halmaana lagu soo daro, in social mediahu ay sheegaan wararka aadka ugu saxsanaanta badan, lagu kalsoonaan karo mar walba, xaqiiqada iyo saxsanaanta u dhow. Marka laga hadlayo warbaahinta ama waxaan iclaamka afka carabiga lagu idhaahdo, waxaa jira wax la idhaahdo meelaha wararku ay ka soo burqadaan ama wakaalaatul ambaa, news agencies. Waxaa jira shan keliya to news agencies la yidhaahdo ama shan wakaaladood oo 90% ama in ka badan wararka caalamka soo geliya TV-yada, jaraa'idada iyo meelaha kale ee warbaahinta. Shantaba waxaa leh reer galbeed: afar Ingiriis iyo Faransiis, Ingiriis oo laba leh iyo Faransiis iyo Jarmal, ka kalena Ruush baa leh. Intaba reer galbeed baa leh. Marka haddii aad leedihiin amase ku doodaysaan guud ahaan miidiyuhu waa seef laba af leh oo labadii dhinacee loo adeegsadaba waxbaa lagaga qaban karaa, miyaan la odhan karin seefta labada af leh cidda gacanta ku haysaa saamayn badan iyaguna maynay ku yeelanayn oo fikirkoodii diin ahaaneeda ku faafiyaan ama waxyaaba qaldan ay soo geliyaan iyagu? Marka la eegayo social mediaha, qofku siduu Sakariyaba soo sheegay, wuxuu dhaqaale ka helayo ama se dadku aad u jeclaysanayaan ayuu isagu mar walba social mediaha soo gelinayaa ama mediaha TV-giisa ka soo daynaya channelkiisa. Haddii dadku ay daawanayaan filmaanta aadka u xunxun leh, isaga lacag badan ay ka soo gelayso, filmaantaasu soo gelinaya. Marka ka bulsho ahaan innaga marka la eego, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo islaam ahaanba, miyaanay saamayn taban ama se ballaadhan oo xun inagu yeelanayn? Maxaad ku diidaysaa inay markaa social faa'iida darro tahay?